Yaa waay.
Soo dhaaf raaci habeen isgiiji.
Soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Macaan badan abaayo, maasha Allah.
Wiilka hooyada waa hooy, ii waran.
Maasha war, fadhiisa, fadhiisa xagga habartaa. Salaam waryaa, maxaa kaa qaldan?
Hooy fiican, alxamdulilah, maasha Allah, ii waranba.
Sambac waa ceebay.
War maanta waa socotin adiga wiilkaaga.
Maasha Allah, waa soconaa walaashay. Ilaa gormee suuka idin mas aan maalin dhaxaasa maalin la kulmaaday.
Long time aan sukeen dambeysa, dadkii hore lafii hore.
Walaale macaan, yaa isku soo adduunkii baa dadka kala mashquuliyo, yaa is arkaya, waa la kala mashquul, waa la kala
Anugu horta orodka meel orod la idila ma ogido saa u Orodkii la wadaa.
Weli waa ordaa miya? Laa ilaaha
Soo qumayo u ekaada see tahaba.
Waa fiican abaay macaan.
Xaaladda ka warrama.
Anigu wuxuu taa dhakhtar meesha inta u tago, wuxuu yidhi Hindiya, wuxuu igu yidhi socsoco oo meelaha lagu baxso, arba kaala soco.
Oo ma walaala, hilibka badan wuu ku dilaahe, orod.
Waa been, lugihii dhan baa i bararo, wax kaas dhan baa i bararo, waa waayeelnimada da'da maalinta maalinta kasi dambeysa caruur koris.
Maya, Iyo subaga.
Iyo haa, mida kale anaga waxaa cunaa subag idaad iyo maxaa la
Tili cadayda wadnaha kaa fuushay.
Biya taleefanka dhig, Ilaahay ku cadaabkan waaye.
Idheheyso.
Xaray taleefankan.
Warkaysii bal, warkaysii bal.
Abaay macaanta, waa kuu roonaa, barwaaqo Ilaahay, galad Ilaahay waan ku jirnaayo, nabad, wax dhiba ma jiraano. Marka horta waxaan kugu imaaday dee gabadhii Habi ahayd baa inaad dee wiilka mataqaanaayo aan ku daro oo reerka aan xididno oo saa isku jecleen in isku sii jeclaano oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa layiri.
Habi.
Dee walaali macaan macaan ushaadana qofkaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa baa layidhi, ma fahamti?
Been maaha.
Marka abaayo macaaney, waxaan rabaa inaad dee reerka aad mataqaanaayo aad iga geejisid, ma fahanti?
Nacam.
Dee walaala, waa kana wiilkina, waa kanaayo haddii.
Maya, maya, waa la siina abaa.
Adoo yaraad mataqaanaayo hargijada ninkii inuu duqoobo noqday.
Waa weynaaday ninkii, maasha Allah.
Maalin maalin waxaa kusii kordhay.
Laakiin Madaxaan ma ka jirta?
May, waa dhalinyaro, waxaas leeyahay mataqaanaa.
Haa. May.
Iska dhaaf.
May, gabadha waa la siinaa.
Anigu nimahayga mugta labadeeda wiil ifka uu jeclaayo, xitaa inay juuq yidhahdaan xataa ma jecli. Waxay alaala waxay rabaan mataqaanaa waa sameeya. Kii kale abaayo macaanay rafaad iska haystaayo, ma anqan waxa ka qaldano.
Been maaha. Haya maandhow, soo marmar guriga. Hooy.
Maya, dhegeysa, Habi horta aa Habi yaarooye waa inuu la kulmo oo soo hadlaan.
Hooyo. Boy, Habi ma joogto saakay.
Ah, Habi ma joogto miya?
Waxay u kala hadday xaafadii maaragtay Xanimo Dheer.
Ah, Okay.
Ee u baxday, ma joogto.
Hayadii ya marka.
Hooyo.
Ay hooyo macaanta, ay hooyo macaan silaalin. Marka abahay macaanta, horta waxaan rabay inaan mataqaanaayo dee ilmaha mataqaanaa aan isku darsano, aad xididno, awalba xidid baan ahayno, inaad walaal macaan saas mataqaanaayo walaashii baa tahay, ilmaha hadday kala caroodaan waa isku soo celin karnaa. Wiilkan waa iska miskiin oo baariya oo waxaan ku iska shaqaysta, waxaas lee amee naagaha kale.
Maya, caro Ilaahay ma keenee. Waa ogaa wiilkan wiilkeygii waaye, asoo yar anaa markii xudunta laga goynaa waa ag fadhiye.
Ah, shibska dhoo iska miskiin oo iska afgaabano.
Marka waa isku dareenaho ayadana inaan gabadhana weydiino waayo, labadooda isku keeno, ma fahan?
Waa sax wey, sax.
Oo habigeedana aan weydiiyo ayada, gabar waa gabdhaha way iska dooq badan yihiin, maogtahay?
May, habi waa la habi waa la habi Habi ka seexa taas.
Laakiin anigu meel kale uma rababa wiilkan mooye.
Habi anaa maalin dhacaas la hadlay oo irnaayaa wiilku waxaa rabaa de inaa ii mataqaanaayo kugu dirsado. Hadde wuxuu tiri hooyo, insha Allah waxa wanaag ma halaabayaan gabadhaas, gabar iska maskiin, iska afgaaban, labadaba waa laba boqor hadda kaaliska arag ha.
Been waa boqornimada annaga naga keenana ilmaha baarinimade.
Abbaay macaan, guri iyo dahab iyo dollar iyo diinaar baanaa diyaar laah, waxay afkeeda ku kala qaado baan diyaar laahay.
War gabadhan, wiilkan wiilkayga waay, gabadhana waa isku mid, waa laisku aroosinaale.
Waa la isku aroosinaya.
Hadal iyo ada aabahooda xaggooda iyo hadal ma ka imaanayaba.
Allah waa ku Allah baay macaanto.
Wax hadal eh ma ka imaanayo.
Ilaahay miya kaa qaado.
Ayadaa imaanayso, asagaa la keenaa, labadooda waa isla kulansiinaynaa.
Inta kale wiilkan gabar baawa indhaha ka jecel ba ma aqaano.
Gabar ah?
Gabar baawa saas igu daba reebi lahaa, iga daba hara wiilka. Gabar waxaa oo garooba la midha carruur wadata oo shaqaysata oo meesha joogtaaba jeclaataba.
Garoob.
Ana waxaan ku gabar intaa gabar garoob ii keeni lahayd reerkeenaan kaaga doonaya ku yidhi.
Asaga ma ogyahay inaa Habi usoo doonaysa?
Haa, asaaba raalli ka ah. Wuxuu yidhi gabadha reerkeena maba rabo aniga, waaba shal dhan buu sheegay, asaaba yidhi gabadhaas baaba keelaan rabaa.
Asaa yiriba.
Ha, wanaag isku sidiisaba isma qariya moogtaa baay macaan.
Been maaha.
Waa sii baxayaa, meel baan ka yeer ka daasanaa baay macaan, insha Allah.
Haye, haye, macaanto, haye.
Dee gabadha noo soo dir macaanto.
Anaan isoo diraya gurigaa kugu soo diraya ya.
Insha Allah, haye abaayo.
Wala walaashay, waa maasha Allah, barwaaqay noqota, barwaaqo.
Dimash.
Dimash, Nabade.
Dimash tahay. Masha Allah, caafimaad ka waran.
Maxaa adii hooyo isla baxday hooyo?
Hooyaa israacna saaka soomaa dee waa Maamada markay balantii qanis dheh goor baan kuu doonayaa.
Intee? Gabadhii aaway hore lagu doonayay?
Haddee maamada sododaa sooma qortii igu jirto soomay lahan dooqiga raacaysaayo waxaana kula rabaa aadaysaa.
Ee markii hore way kula rabta gabadha, haddana maxaa dhacay?
I don't know, gabadha waxay dhahday guriga hooyo lama degi karo amay dhahday gabadha.
Gabadhaa dhehayso?
Haa, sodoh lama degi kara dhacday.
Oo maxay sodoh ugula degi karin? Sodoh maxay qabtaa? Anaga
Haddee maamadii gabadha hal mara istusay, halkii mar gabadha qayle ka dharjiso. Hada qof qaylo ogol ma jiraa?
Wuu ogolaanaya qofka ku jecel dan wuu ogolaanaya qeylo.
Jacaylkii qaylada karta qof hadduu si kasta ku jecel yahay.
Maya dee waalidkaada waay, waalidkaadana waxaa laga soo qaadaa waalidkiisa camal iyo waalidkaada isku mid waa.
Hadee baa Gabadhiina gabadh cunugooda tu waaye. Hadda hooyo hal qof keligiisa ba hayni karinba oo gabadhii ku qaylinaysaa.
Sax.
Gabar marka naag cunugooda tu maxay ku samayn kartaa? Hadduu cunugii ruxay Hadduu cunugii ruxay
Bas waa kala maslixi lahayd. Mise waxaa dhihi lahayd maalmo bal hooyo hadalkeeda ha u waxeeno imo markaas kabacdi anaa guri kale Ha.
Hadduu laad wax lagu hadla shima yaal somaan. Hadda meesha wax lagu hadla miyaal soo maahan. Hooyo waxay rabtaa teeda in la sameeyo. Anna hooyana kama soo horjeesan kari, waa ogtahay maamada dabeecaddeeda.
Ha, maxaa
Hadda maamada naag darteedana dee maamada naag darteeda iskuma qaylin karno. Gabadhiina waan la hadlay, intaan u sheegi kara waan u sheegay. Hooyana wax walba waan sheegay, hooyana wax ay fahmaysa maaha. Hooyo waxay taagan tahay go-aankayga raacaysa oo keliya.
Ha.
Marka
Maxaa sameynaya marka adi maxaa kuu go-aanay hooyo iyo gabadhaas kabacdi naftaadaa la fiiriyaa.
hadda hooyana amarkay qaato waan dee. Hadda hooyo amarkayna qaato waan soo maa. Hooyadaa waxay kula rabto ma diidi kartid, waa amar hooyo haddana.
Sax, hooyadaa marka kula rabtaa.
Shallan wuxuu Duciyo habaar mid doorun bay igu haysaa un.
Gabadha marka oo walaasha ay kula rabtaa miya?
Gabadh walaashay shaysan taas un bay noqonaysaa in aado.
Okay, wax ka fiican ma jirto koley hooyo. Marka adi maxaa ku go-aane?
Hadda baa go-aan kale ma jiraa in hooyo amarkeeda la
Horta hooyo inaa hadalkeeda qaadato wax ka fiican ma jirto.
Taas waa dee jiro.
Kolley gabadha haddee inta aad sasabi kartid sasab, kolley adi haddee naftaada gabadhaas rabto. Haddee diido Haddee diido ay kaa yeeli weyse, waxay noqonaysaa hooyo.
Naftii gabadha keliya qanacsaneed bas aniga. Hooyo amarkeeda qaato saaka ciddii igu ceebis igeysow.
Maya abo.
Anoo ogeyn waa tan gabadha hooyadeed
Anaa horta walaasha moogtay gurigaana. Kolley, Haa, anaa maamulo oo guriga anaa mar walba ka fikiro.
Walaasha meesha keliya mootida baa.
Anigaba maanta danta ii geysa walaalka inaa naa ku daro, koley waa fahmi kartaa oo waalidka dhinacooda waa.
Waalid dhinaciisa waay.
Haa, marka adina waalidka hadalkooda iska maqal.
Saas oo si kale ma noqonayso.
Haye. Waa kusii salaamaya.
Haye dumaash.
Bal meeshaan biyihii meeshaan yaa haboonay. Maxaa jikada ku dhex istaajiyey hooyo macaaney? Soo kuma oran jikadan iyo agaarkeeda iyo soonigeeda iyo kugu arag? Soo kuma oran gabar aroos cusub baa tahay?
Hooyo, jiko kuma jirin, waxbana ma qabanayo, biyaan cabee, nafteedan biyo u cabee.
Haa, ma waa iga naxsina jikada. Mida kale, aawe maamiina?
Maamihii Sacdiya qolkay ku jiraan.
Maami iyo Sacdiya qolkay ku jiraan. See ii oran kartaa sabab? Adigu mudamiirka laada mise dhiig baad lahayn? Hooyo macaani, ani maalin kasta maxaa kugu qayla iyo xakaarinaysa aniga?
Hooyo, maxaa jira dhib?
Soo kuma oran naagtaa ninkay kala ilaali oo ninka yeesa kaa wada? Naagta hadday wax u tarayso 10 sano isqabaynaysa ag fadhiyanay, maxay wax ugu qaban weysay?
Hooyo maca, nin iyo naag isqabasaan u kala ilaalinayaa iyo nida ninkeedu taray ula kulmuu leeyahay, ana ninkayga taray ugula yimaaduu leeyahay. Maxaa dhacay hooyo?
Dhegeyso.
Sacdiya waa tii shalay toole gurigayga dhisaysay. Sacdiya waa tii ninkeeda ani la soo jeclaatay. Dhibka hadda igala ii keensa maxay tahay hooyo?
Dhib maaha. Habboon, mid kuu sheegaa, warkaas dhow duba xaggaas dhig. Naagtan yeesa ninkaaga
Ka waran eeg shamiiskana shalay toole markay baxeen bay isoo gadeen. Saasaan iskugu dooqaynaa. Ka waran, hal nin anaga dhexeeya, dharkaan isku soo gadaynaa, uunsigaan isku soo gadaynaa, barfunada isku. Bal ka waran hooyo, maxaa
Shalay waxay ugu lahayd naagtan habboon lahaa ifku uu nacabo. Waa soo karaas halkaanaan taagna, halkaasi ku daldalmaysay.
Yaa dhahay?
Habboon baaba nacabo naagta xuntaaba ninkayga 24 saacsan waa ninka ilaasho oo ninka dhexda u xiro oo ninka waxaan ku yidhahday sasabo oo 4 saac naagta maami aawa aan ku yidhahdo ninkii naagta guriga kugu jirtaa. Maxaa waay hooyo, adiga madamirka laadahay?
Maya, maya hooyo, Sacdiye ninkeeda uma kala dhexayn karaa aniga.
Oo adigu ninkaaga muusan hayn?
Ta ninkaygu yahay, ana markaygaan sugaa, maxaa?
Walla tan doqonsanaa.
Ana ninkaygu.
Ya ilaahay yaqaan, alaabteyda dharkeyga saan isugu wada daadsan. War maxaa qaldan?
Maxaa kaa dhumay?
Maxaa Dharkii dhan saanay u halaysan yihiin oo isugu dhex daadsan yihiin.
Raadinaysaa?
Fiiri jakadihii wixii ma fiiraysno. Maxaa qaldan?
Anaa hadda laalaabayo.
Anaa hadda laalaabayo. Maxaa marka hore maxaa u laalaabeysay?
Haboona waa ayada laalaabaysa.
See haboon kaalay.
Haboona hal mar kugu caano ayada hagaajinaysa wax.
Maxaa kaa qaldan?
Hee, maxaa iga qaldanaan lahaa?
Dharkeyga macnaha haboona u yeera, hadda waxaa dhihaysa anaa laalaaba, haddana haboona u yeera, haddana saan. Maxaa qaldan?
Midda kale, Waaba iskhali na dhegeyso, shalay inuu 10 galaan ilaa iyo 3 galo meel galaan usoo gado, 13 galaan usoo gado, dahab ma ogid miya?
Dahaba.
Midda kale inaa danaysa lagu keenay adiga walba meesha waxaa la yidhi inay wax dhasho bisa loo keenay, inaa ninka jecel ku abuuro oo ninka jeclo oo kashkashleeyo, cuntada kariya oo guriga lagaa yaabo.
Yaa dhahay waxaa? Dhegeyso hooyo, sug sug sug. Horta dhalmada Ilaahay baa haya. Inuu aniga isaga Ilaahay wax naqlisin Ilaahay baa og. Aniga shalay marka ii timid ay xalay marka ila hadlaysa dahab ay loo soo gadanaya ma sheegin. Waxbana ima sheegin.
Dahab baa loo soo gaday, madaa ka warhaya hadda.
Maanaa dan la ii qabaa.
Adaa war hayaba haddi. Naagta ninka dahab uu usoo gaday, naagta ninka waa isjeclaysiinaysaa, isjeclaysiiya. Adigana dhiigga ma liide. Ana ayadaa ku qaylinaya, ayadaa aan arka maanta, maantana kala raacda dhegay farey baan ku yidhi.
Haye hooyo, waad mahadsan
Midda kaleeto, wiilkan gabar baa ugsoo guuri rabaya maanta, reerka la hadlay, gurigaas aan la hagaajinaya.
Ma Maxamed?
Oo gabar Maxamed yaraa gabar loo guurinaya, gabar inaa weerar u ahay baa loo guurinaya.
Masha Allah.
Xataa walaasho baa soo aragnay, aroos baa guri ka dhacaya, hataa carradan laka kala giijiyo. Ana adaa guriga mas-uuliga ah.
Maasha Allah, aniga
Naagtas kale Sacdii waxay ogtahay malahan. Aqal dhul ma qabto.
Anigu halle. Maya, wax walba aniga idhib, aniga igu halle. Sidaaba hadday keento saaxiibaday.
Allahu Akbar. Wiilkayga muxuu mar gabadha usoo guursa waaya gabadha?
Aniga wax walba igu halle, guurka arooskana anaa diyaarinaya.
Haa.
Maami bay noqotay, maamin anaa gacanta ku dhigaya. Shalay tole aniga hadday afka iisoo gelisay saaxiibaday inay maanta inay kala qarqarisay.
Ma iga hubtaa? Miga hubtaa hadde? Miga hubtaa?
Aniga igu halle baan ku yidhi.
Bas.
Insha
Anigana waan ku garab taagana, hiil iyo hoob waxa u baahan tahay baan kula garab taagana. Naagtaan albaabkana looga saaro.
Haye waay.
Ayadana hadda waa halkaas fadhiisan hayaayo.
Ya Sacdiya durb waxay bilowday islaanta inay ku tiraado dan baa loo soo guursaday, nacamilmayna dhasho baa loo soo guursaday, lama jecla in lay jecel yihiin kala anaa kala garan, anaa sheegaa.
Maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay waxaan hadallada aad kala hadlaysid, Sacdiyo? Maxaa qaldan? Mida kale, dharkeyga aniga adaa hagaajin jiray, adaa waxaa waaye wax walba gacanta ku hay, adaa ogaa habboona kugu yeera, waayo dad kale ay ugu hadlaynaya aniga.
Maya, haddana waxaa rabaa Habboon inay wax walba qabato, soomaa? Wax walba ile gabadha aroosad cusub waa, wax walba ayada in loo dhiibo waa, haddii kale wax kale iska dhaadhicinay mogta, waxay iska dhaadhicinaysaa guriga dantan besaa lagu keenay inaad dhashid.
Habboon dharkeyga ma lalaabayso. Adi inaad lalaabtid yaa kuu diiday? Yaase kaa xaaraantimeeyey? Dee ayada hadday qaadatana xataa even ay lalaabaysa, xitaa geeskeeda ama goonideeda ama dhinaceeda ka qabanaya se, laakiin adiga yaa kuu diiday? Yaase kaa xaaraantimeeyey dharkeyga inaad lalaabtid? Maxaase qaldan? Wax ii sheeg.
Waxaa qaldama kasaaye, laakiin saaxiibadee waayno.
Hadda saaxiibada haato, laakiin anigana Anigana ina xaaskeyga tahay mugta hadda.
Inay xumaato ma rabin. Waa ogay. Laakiin
Bis, iska dhaaf marka. Taas waa ognahay inay saaxiibada tahay, waa ogahay inaana xaaskeyga tahay, waa ogahay, laakiin wax walba waa ogahay.
Maami, adi maxaa kugu dhacay gabadha?
Laakiin Adiga maxaa adiga sidee wax u jiraan?
Si baa wax ximinaysaa.
Maxaa xaggee, maxaa qaldan?
May, ani waxa minka qaldanina, ani wixii habboona sameyn wayaaye.
Maxaa habboonaya?
Wixii habboon dee oo nagu habboon labadeenaba inaan xaq u dhaqanno.
Ma sameynaysid.
Gabadha xaq kula dhaqano.
Ma sameynaysid.
Maxaa waay?
Wax habboon ma sameynaysid. Like ma habboon tahay dhara adiga ii qaban jirtay, waxyaaba adiga ii samayn jirtay, ayadaa samaynayso.
Dee hadda laba xaasaa qabtaa.
Ayadaa yeelayso. Hadda Xataa way samayn kartaa ayada naftirkeeda, way isgaranay, ayadaa isgaranayso, laakiin ayada mar walbaba in la dhaha ma ahan dee dharka maami orod soo laalaab dharka saan yeel maahan.
Marka hal xaas ma qabtid. Maya, meeqa waxay isku garataa ee wax sameysaa wax kasta.
Gabar inta ka shaqayso waa Gabar inta ka shaqaysa maahan dee, waa gabar laga qabo gurigii iyo familka ka tirsan waa soo ma? Ayadaa isdirayso wixii khaldan markay aragto, barkintaan oo saan u khaldan markay aragto, inay saas tiraahdo like waa wax ayada ka saaran.
Maya, hadda waxay isdhehaysa anay igu daynaysa mogta dharka ayadaa waxaynaysa, laakiin ayadaa wax walba fiican faraha in loo saaro hadda.
Waxaas ma jirto meeshaan.
Dharkii ma siisay?
Haddii wax walba ayada faraha loo saaro, adi maxaa qabanay marka?
Dharkii ma siisay marka?
Yah?
Dharkii.
Hee.
Waa ku dhahaysay.
Dharkii adi macnaha hadda soo gaday, adiga soo qaadatay, adi aad soo qaadatay, maxaa leedahay sii leedahay?
Usoo gaday. Maya, Ayada kuwaa usoo gadna, ma siisay?
Weli ma siinin.
Kat.
Ha, waa sii dharka.
Okay, waa siisay miya?
Ha.
Maasha Allah. Waa ku farxaysaa, waxaas oo kalea loo sameeyaa qofkan dumar waa waxyaalo qaar ee oo yaryar aanaga isdheyn waa ku farxays, kaaga farxay ma ogdo.
Laakiin Okay, mar walba mar walba mar walba mar walba waxaa kuu sheegaya inaa Habboon farxadeeda ka talisid oo ani aad teyda iska dhaaftid, aa iska ilowdid.
Ayadana markeeda way noo hadal Maya maami, farxadaada ilmaha haddaan helna anaga waa iska farxeynaa.
Because of teyda ilowdid. Teyda waa ilowdid, waa ilowda, waa ku arkaa. Laakiin mar walba
Maya, owlaad guriga hadday kusoo biirto waa iska farxeynaa.
May, hadda ha kusoo biirto awlaad, laakiin wax walba waxay fiican yihiin, munaasib ay ku yihiin ama sida ay hawsha caadi ahaan ama nolosha ay ku socoto in ay ha ahaato, laakiin haddii la fiiriyo dan unteeda un haddii la fiiriyo.
Waay, maasha.
Maya, Sacdiyo, Sacdiyo.
Sugo u tagaya.
Maqaan wax qaldan ani.
Hooy, ee hooy.
Maanta adoo ii waceysid barwaaqo, adoo maanta ii waceysid, alxamdulilah.
Wanaagna kuuma wacana, mid ma kuu sheegaa?
Hee hooyo.
Ninka aad guri kula jirtay 24 saac iska dhaaf, oo gabadh ninka ayadaa aroosad cusub ee u dhaaf. 9 sano waxaad qabays miyaad qabanaysaa naya?
May hooyo, alaabaa u qabanaya, alaabaa.
Maxaa ninka 4 saac isku saartid naya? Wax ma kuu sheegaa? Dhegeyso, wax ma kuu sheegaa? Ninkan faraha ka qaad. Wiilkayga 24 saac aad tiraad soo socodhaysid, ma waxaad inaad nafta ka goysid? Wallaahi oo bilaahi inaan iska yeelin baan ku oo tallaahi aan la iska yeelinin. Gabadha mirtaa maxaa gabadha saaxiibtaa hadaad ninkaas saas ugu xariisanaysa, maxaa marka ugu soo yeertay?
May hooyo, ani waxaas ma ugu yeernay, ilaa ninkuu naga dhexeeya, anina wii qabaaye, dharaa u laalaabaya.
Soo kuma marka saas yeel. Aniga waxaan ku dha wiigii hal mar gabadhaas la aroosadaa iskale cusub. Aniga gabadhan waxa u keenay aad ugu soo guuris inay wax dhasho. Jaanis ninka nifaasi 9 sano waxaad ku qaban weysa, maanta kuma qabanaysid.
He hooyo, ninkayga waa Xataa hadduu ii qabiy dhaho muu qabanayo miya?
Nabadgeli gabadhaas. Hadduu gurgur kuusoo galo xataa iska soo bixi, ord bax oo haboon tag dheh. Gabadhan mid kaleeto waa ush ku sheegay, haddii madax iyo hagaaji ku dhahdo, haddii lagu iyo hagaaji ku dhahdo, waa aroosada cusub inaa u samaysid weeye. Qasab wey, guriga wax kale aad ka qabatid ma laha.
Hooyo, waa diyaar.
Midda kale, guriga aroos baa gabar baa la keeni rabaa oo wiilkayga yarkaa ku dari rabaa. Gurigan waxaan ku iga gala geeji qolkaas kaleeto baa waxaa rabaa inaa beri fadhi jiif soo dhigo, gabar habro lagu soo guursan rabaa, ma fahantay? Gurigan waa shan qol waaye, soo qolna adaa degaysa, qolna haboon, qolna wiilkayga, qol anaa degan, ma fahantay? Marka saas sameyn.
Hay hooyo.
Waa gasgiiji, haddii kaleeto callada xunta soo qaadanaysa banaanka kuu saaraya.
Hay hooyo.
Ana waxaa isla isheeda iyo isku helin, waa naag waa ilmadoobe iyo isheeda ku helin baan kugu reebaya. Wiilkaaga iyo iskaa habaar iyo iskaa qumaysan baan kuu reebaya, maane wacda lama rabo baan kuu saari lahaa. Way maqlaysaa?
Hay hooyo, diyaar.
9 sano baad dhali weysa, sad maanta gabadha see ugu qabsataan aya, see qolka ugu xareystaa ninka?
Hooyo, ani ma xareysan.
Naa hooyo, hooyo ha hayniya.
Asiga
Ha iga xanaajinin, ha iga xanaajinin aniga.
Hay hooyo, raali.
Ii keen cunto cuno, biyo cabo, ii keen gaajo ay nafta lahaye.
Hay hooyo.
Wax ma karis mis?
Haddaa karinaya.
Haddaa karinayaaba, maxaa qabanaysa maanta o dhan?
Hooyo, maamiyaa dhar u lalaabaya.
Yaa lalaab ku yidhi?
Asaga.
Cuntada markaa karis kabacaysa waxaa u lalaabeysa dharkaa cararayaa, gaajo haysa, maxaa cunaa hadda? Waa kana guriga ii dhex taagan tahay.
Habboonaa karinaysa.
Miraayad maa ka dhigtaa mise sawir?
Habboonaa karinaysa.
Habboonaa karinaysa maxaa wey? See habboon cunto karinaysa? Habboonaa karinaysa dambe ma kaa maqli karo. Naa gabadha aroos cusub see wax u karisaa?
Hay hooyo, haddaa.
Allah kan afka makaga garaacaa. Iga horkac, dhaqso, 2 minute cuntay waxaan ku yidhi iyo cabitaan ii keen, dhaqso. Cuntuufa sidee qalashan kuri waay oo waay.
Hay hooyo.
Bilaa dhaqan baa tahay.